Mise dadka tujinaya suuxa. Inaa lillahi wa inaa. Asxaabtuna iyadoo midi la gelinayo ayaanay xasuusan jirin. Soomaaliduna jacayl dartii waa wada Shahrukh Khan oy suuxayaanba iyagoo salaadii ku jira. Waa gartay.
Cabdiqaadir waa lasoo qaaday, masaajidka banaanka laga soo dhigay, waa la rusheeyey, koomuu galay, wadnihii baa saa isu qaraacay, magaalada dhan baa soo yaacday. Waxaa lagu yidhi, maxaad rabtaa? Maxaa ku helay? Maxaa ku helay?
Ku soco iyo filkid karoonay.
Cabdiqaadirow, waxaan ku kornay Sacuudiga, waanu deganay. Afar hablood iyo wiil baanu ahayn. Halkaasaan ku barbaarnay.
Haye.
14 sano kadib, anoo 14 sano jira, hooyada iyo aabahay waa kala tageen.
Waa gartay.
Markay hooyada iyo aabahay kala tageen, waxaan kusoo noqonnay Soomaaliya.
Waa gartay.
Goortaan Soomaaliya kusoo noqday, waxaan degnay meel yar tuulo ah. Hooyaday waxay furtay maqaaxi shaah oo shaah lagu kariyo, dhinacna dheelka, dhinacna shaahlika.
Waa gartay.
Tuuladan markaa deganayn, maqaaxida waxay ahayd maqaaxida ugu cadcad, maadaama aanu gabdho yar iyo carabaha ku koraynahay oo aad u qurqurux badan.
Haye.
Inankii walaalkay ahaa waxaa la hadhay aabahay. Afarteedii habloodna waxaan soo raacnay hooyaday.
Haye.
Cabdiqaadir, magaalada haddaan soo waxaan jaar ahayn reer magaalada iyagu deganaa. Reerkaas waxay haysteen inan yaroo qurux badan.
Haye.
Da ahaan wax yar buu iga weynaa, laakiin wuxuu ahaa inan yaroo furfuran, inan sheeko badan, kaftan badan, kubaddu ciyaari jiray. Wuxuu lahaa timo jiljilicsan oo aad u jiljilicsan. Magaalada waxaa looga yaqaanaa Shahrukh Khan.
Haye.
Cabdiqaadirow, maadaamaan carabaha ku koray, af Soomaaligu wuu igu adag yahay.
Haye.
Xoog af Soomaaligu ma aqaani. Laakiin waxbaan siiyaa markuu ii yimaado shaahan bilaash uga dhigaa.
Bilaash bay shaaxa uga dhigtaa. Bilaash bay shaaxa ka dhigtaa mase bilaash shaaxa. Ku away. Bilka garoon. Calaykum salaam faska.
Maadaama aanan Soomaaliga si fiican u kasaynin, markuu ii yimaado shaah baan u shubaa. Waxaan ka helayaa dadka uu dacaayadinayo, qosqosolkiisa, agjoogiisa, sheekadaasaan ka helhelayaa.
Haye.
Cuntada markaan kariyo, magaalada waan ka cunto macaanahay. Hooyaday cunto karista takhasus weyn bay ku ahayd, annaguna hooyan ku dayan jirnay.
Waa sheekadii Sheekh Macaan. Ku soco.
Cuntada markaan kariyo waan u yeedhaa, in yar baan u ridaa, waan siiyaa.
Haye.
Inankii sidii baan ku wada soconay, sheekadii baan soo bartay. Waxaan bartay inaa shukaansiga marka dadku soo shukaansanayaan laysku yiraahdo xabiib waan ku jeclahay, waan kaa helay, waxyaabahaasaan soo fahfahmayaa.
Waa gartaa.
Markuu ii yimaado intii baan ku idhaahdaa.
Waan ku jeclahay.
Warqad baan ugu qoraa, waan ku idhahdaa waan ku jeclahay, waan kaa helay, qurux badan baa tahay, wakaa.
Haye.
Masaajidka magaalada buu ka adamaa inanku.
Haye.
Wuuna tujiyaa.
Waa gartaa.
Mar alle markay salaada soo dhowdahay waran bay igaga daran tahay. Waxaan saatalo salaada masaajidka yaa ka nasiya, cabaar ha kula sii joogee.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan biyaha soo dhaaminayo, gurigayaga iyo meheradu wax badan isuma jirin, tiin baan qaataa, beena kuman marsiyoodaa. Waxaan dhahaa ina mari ila soo dhaami.
Haye.
Wuu i raacaa, biyuhiisii qaadaa. Markuu dhaaminayo marmarka qaar intaan tiinka ku fadhiisto baan saa u eegaa. Markuu ii sheekaynayo wixii dhacay buu iiga sheekeeyaa, watuuladoodu iiga sheekeeyaa, anna carabihii baan uga sheekeeyaa.
Waa gartaa.
Xaabadu ii jijibiyaa, biyuhu ila soo dhaamiyaa. Aroorta hore salaada, marka salaada masaajidka lagu jiro, oogta hore xilliga la yiraahdo baa laysoo kiciyaa. Aniga inanaan walaalanahay.
Haye.
Aniga inanaan walaalanahay baa nala soo kiciyaa. Waxaa laga soo kiciyaa meherada inaan aroorta hore bur baanu dubnaa.
Guys, shaashada garaaca.
Ama quraac.
Shaashada garaaca. Intaanay sheekada Faadimana soo gelin, shaashada garaaca. Inantana sheekada ka gula. Filkeed karoon sheekadeedu aad bay macaan tahay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aroorta hore waxaan dubnaa bur ama quraac sida loo yaqaano.
Waa gartay.
Makeeg yaryare bulshiinka baan dubaa, aroorta hore dubaa. Masaajidka markasaa u tukiyo baan masaajidka hortiisaan soo marnaa aniga walaashay. Markaas masaajidka hortiisa markuu arko soo raacaa, burkaas ila iila waxa wuu ila dubaa, masaajidka soo tujiyaa, waa igu soo noqdaa. Barqadii wuxuu igu dhahdaa waan seexanayaa. Cabdiqaadir ow, iskuul ma dhigto wiilkaasi.
Haya.
Waxbarashadii buu ka dib jiray.
Haya.
Dabadeedna Cabdiqaadir waxaan ku yiri walaalo, sanad baa sidii noogu dhammaaday, sidii baan u wada soconnay. Marka xaafadeeda markuu habeenkii isii kaxeeyo maaragtay, guriga iridiisaan tagnaa, cabaar baan sii sheekaysanaa, anna waa sii dhaweeyaa, xaafadiisaan kusii dhaweeyaa.
Adaa ninka
Marna anuu isii kaxeeyaa, haa, marna anuu isii kaxeeyaa, marna isagaan sii kaxeeyaa. Marmarka qaar baa wagu noogu beriyaa saan waddada usii soconno usoo soconno.
Haya.
Ma kala xiisa goyno, isma layno, iskuma kaaya dirto. Magaaladii waa lasku kaaya bartay. Inanka hooyadii baa waxay tiri naagtan yaree indhaha waaweyni wiilkayga yaraa bay dubjir ka dhigtay, iskuulkii bay ka reebtay, asaagii asaagii ka reebtay. Habeen iyo maalin sidii naag buu meheradooda ka shaqeynayaa, dhex taagan yahay, marra bakeeriyo ururinaya, marra tiin buu sidaa.
Haya.
Hooyada bay ku tiri haddaadan iga qabsan naagtaada iska jir. Hooyada bay ku tiri hooyo wiilkana maansi kuguma arki karo, waxaa samaysaa gabadha ninkaa ka hadha. Waxaan iska joojiyey inaan gurigooda u raaco, waxaan iska joojiyey dharku ii keensadaa Cabdiqaadirow, gurigooda dhar looguma maydho, dharkiisu soo uskageeyaa, laba shaar iyo surwaal, laba surwaal markii gaadhaan buu ii keenaa, waan u maydhaa.
Isagaa soo sugay dharkiisa oo u maydhaa.
Waan u maydhaa Cabdiqaadirow, intaan u kaawadeeyo oon u maydho oo laalaabo oon cadar saa uga sii buuxiyo baan u geeyaa.
Inuu hablahan fiican xaggee ku nool yihiin? Yaa.
Dabadeedna Cabdiqaadirow hooyaday baa loo dhaartay, hooyadii baa u dhaartay, waxay ku tiri car gabadhaadu wiilkayga aan ku arko.
Haya.
Cabdiqaadir inankii baa nala ka waaliyey inuu noo yimaado. Duhurkii buu iisoo baxsadaa, markay hooyadiisa u seexato buu iisoo baxsadaa, wuu ii yimaadaa, wuu ila sheekaystaa, cabaar buu ila sii joogaa, masaajidku aadaa. Habeenkii markay saa u seexatana waa ii yimaadaa. Hooyaday waa ogtahay inaan wiilka jeclahay, waxba ima tiraahdo, waa igu ixtiraamtaa jacaylkayga. Markuu ii yimaado waxaan ku leeyahay, hooyo hebel baa ii yimi, kaabadaan la fadhiisanaya. Hadduu labada habeenimo ii yimaado iyo hadduu kowda habeenimo ii yimaado, kaabadaan la fadhiistaa.
Haya.
Cabdiqaadir habeenkii dambe waan isla baxsanaynaa. Haye waay, waan isla baxsanaynaa, waan isla baxsanay. Hooyadiiba intay hooyada igu timi meherada dhexdeedii bay ku booday.
Haya.
Waxay tiri jasnow wiilkayga waa idiin afduuban yahay, haddaad inaan hadda ii keenin iska jira.
Haya.
Dabadeedna Cabdiqaadir waa nalaga daba yimi. Hooyaday way ogeed xaafadda aan tagnay, waan u sheegay, hooyaday way la soo hadashay, waa u sheegay, waxaan ku hooyo halkaasaan joognaa. Waxay tiri islaantii hooyadii baa waxay tiri hadday gabadhaasi gurigayga soo gasho gabadhay saa markaan u ogaado meeshay joogto waan farta kaa soo saaraya. Gabadhaanu kaa rabno iyo gabadhaanu kaa doonayno iyo gabadhaanu kula xidhiidhayno ma jirto, iyadaana doonaysa oo na daba ordaysa, nagala hadha gabadhiina.
Waa runtiisa.
Cabdiqaadir hooyo eedooyinkeed baa i sheegay inaan guri eedadii leeyahay joogo. Islaantii hooyadiisoo bursida tabaa nagu timi duhurkii.
Haya.
Dabadeedna wiilkeedii bay dusha kala martay. Anna waxay ku tiri xidho maryahaaga, maryahaaga ururso habaryar, inamari hooyada baan kugu celinayaa, waad soo khaldantay, meel khaldan baad ku socotaa.
Haya.
Cabdiqaadir intii dhegtaas ayay soo qabatay, iyadoo magaaladii waxay soo gelisay iyadoo gacanta ay jiidaysa.
Haya.
Hooyaday la hadli lahaa, intay la hadli lahayd oo gurigii geyn lahayd, meheradayadii oo ay casar tahay oo raggii magaalada oo dhan shaahaasa u cabayaan ba iyadoo gacantiisa ay jiidaysay igu keentay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Qabso oo didii noo soo dabagelin oo yaanaan arag waxa waalan. Na aniga wiilkayga gabadho sharaf leh buu guursanayaa oo raba aan la rabo oon eedooyin eedo u ahay, naagtaada yar naga cesho.
Hablo caawa meydkiina fara badana. Haye. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Cabdiqaadirow in yar haddaan joogay waan ooyey. Waxaan kuri wiilkeeda wuu i rabaa, annagu waan is rabnaa, islaantaasaan mucaarad nagu ah, hooyo macani fahan. Hooyada intay qabatay gurigii geysay.
Waxay igu tiri gabadha wax kuu sheega haa, nasiibkaaga oo khayr labaad helaysaa wiilkan yar oo isagu hadduu ku rabo un hooyo xun lahaan lahayn haa, laakiin hooyo xun buu leeyahay. Waxaa samaysaa joog.
Haye.
Abdiqaadir wiig kadib isaga habarwadaagii ruma oo annaguna aan ilmaabti ahayn baa i soo doonay.
Yaa.
Inankii habarwadaagii ruma oo annaguna aanu ilmaabti ahayn baa i soo doonay.
Adkaatay, adkaatay. Waa gartaa.
Dabadeedna sidii baa arooskayga ku dhacay. Horta maya meherkayga habeenkii meherkayga marka la yiri meherkii filkeedka roon weeye, masaajidkii isagoo tujinaya rabadaan bay ahayd, taraawiixii isagoo tujinaya buu xabadii maqlay. Magaalada iyada markaa xabadda marka gabadha la meheriyey xabadaa la ridaa.
Haye.
Xabadii buu maqlay, masaajidkii buu ku dhacay. Faadumoy wuxuu yidhi waxaan rabaa filkeed karoon.
Waa.
Filkeed karoon baad rabtaa? Haa, waa la ii yeedhay.
Waa.
Faadumoy meherkaygii weeye oohinta iga dhacaysa anigana ilaa iyo maanta hangal bay xidhnayd. Markii la yiri ninkaas lagu meherinayaa.
Waa.
Faadumo intaan halkaa gacanta mindi iskaga saray baan warqad waxaan ugu qoray waligii waan ku jeclaanayaa hebelow, ninkana waan iska furayaa, waxna uma dhalayo, adaan ku jeclahay, ii shaqayso, maalintaad meel wax ii noqotid oo qof igu filan noqotid, xaalad kastaan ku jiro anaa ku imanaya.
Haa. Waa.
Warqadii oo dhiiggii ku qoran yahay baan hayaa.
Waa.
Mase beri aroor markuu masaajidka ka soo baxo, guriga iyo masaajidka isku dhawaayeen guriga iyagu, guriga hortiisa ula istaag.
Waa.
Faaduma inankii biyey baa lagu shubay, waa la rusheeyey, faneen baa lagu xidhay, waa soo neefsan waayey, cabaarba kadib wuu soo neefsaday, wuxuu yidhi waxaan rabaa falkeed qaroon.
Waa.
Hawla isagana ilmaabti ahaayeen, annaguna aan ilmaabti ahayn baa gurigii igu yimiday. Waxay igu yidhahdeen filkeed qarooney Maxamed wuu xanuustay, salaadiiba ku dhacay, koomu ku jiraa, xataa wuu is cunay, walaali macaane fadlan intaa timaadid keliya.
Waa.
Warqadii baan soo qaaday Faadumoy, waanu imiday albaabka saa haddaan uga soo galay. Maxamed aan iri, Faadumoy inankii koomada ku jiray haf iyo balow soo yiri waa soo istaagay.
Kaat. Waa.
Samadaas iga soo booday filkeedka roonay miyaa lagu guursaday iminka? Saan ku dhimay.
Waa.
Weligan ku soo yiri weligay sidaad ii ahayd gabadha yar markaan maalintaan ku bartay sidaad ii ahayd baad weligaa ii ahaanay.
Waa.
Ninkana waa caadi, waan kugu hambalyaynayaa guurkaaga. Waad yeeshay soo maaha? Haa baa tiri. Haa baan kuri baan iri. Waayo walaal caqabad bayna kala hor taalla. Walaalkay baa laysiiyey. Waxba male caqabadda waan ka baxaynaa. Adiguna soo shaqayso dee nin muddo karaa soo noqo oo isku filan. Wuxuu waa hooyaday oo dhimatay mooyaane isma guursan karnee.
Waa. Mhm.
Waan ku cafiyey, waan ku hibeeyey, waan ku hibeeyeyna ninkaaga guursatid.
Waa.
Faadmay sidii baan guur warqadii baan siiyey, waan iska tegey. 7 cisho kadib arooskaygii baa la abaabulay.
Mhm. Mhm.
Habeenkii arooskaygana waa dhacay inankii. Maalintan saa toddobada uga baxay buu igu soo qaraacay gurigii. Ninkaygii intuu suuqa ku soo arkay wuu ii yimid, wuxuu yiri walaali macaaney kama maarmi karo, waan xanuunsanayaa, maalintii haddaanan meelaha kaa arag maalintaa oo dhan si baan ahay, inaan waasho baan ka baqayaa.
Waa. Hee. Hee.
Waxay ii samaysaa maalintii ama habeenkii hal waqti oon 30 daqiiqo kula joogo
Haa.
ii samee.
Hal waqti oo aan 30 daqiiqo kula joogo adigoo xaasa.
Hayaba oo kula sii sheekaysto haa.
Waay.
Waxaan ku idhi hooyada meheradeeda baan subax walba barqada markay tahay adeega soo doonayaa iyo caanaha suuqa ka soo doonanayaa.
Haa. Haa. Waay.
Markaan imaado meherada hooyaday igu kaalay.
Waa.
Marka markuu indhaha iga qaado wuxuu igu yidhahdaa jacaylkaygii horaay.
Waa.
Meherada hooyaday buu igu yimaadaa, cabaar baa halka igala sii sheekaystaa. Dee waana meel public oo dadkii oo dhan noo wada jeedaan oo dadkii oo dhan wada arkaan, aanu ninkiina dee masayrayn.
Mhm.
Annagina isku arkayno dan inoogu jirta labadayadiiba.
Waa.
Faadumoy inankii ma shaqaysta al'aana.
Anoo xataa guri lama shaqaysto, waxba iskama bedelin, sidiisii buu yahay.
Waa.
Masaajidkii buu tujiyaa, waa cunaa, waa cabaa.
Waa.
Faadmooy, uur baan yeeshay, maan sheegin inaan loo tiri xirey. Lootarigii baa soo baxay.
Haye.
Lootarigii maalinta soo baxay buu qarabay. Maxaad yaa ku yiri ninka loo xiray?
Malori keliya xoreyn buu ku yiri mise kool baha qaba?
Ma wuxuu yiri loo tiri xirayn.
Haduu koolkiiba ogolaaday loo tiriga muxuu ku diiday? Ku soco.
Faaduma, inankii waa isu kay cadhaysiiyey, wuxuu yiri ima rabtid, ima jeclid, waxaa samaysaa gabadhay saa inagu kala daa, maca salaama.
Waay.
Masaajidkii agteeda waa ka tegey, suuquu galay, balwad buu bilaabay, waa kala lunay.
Waay.
Faadumay, maalintii igu yidhi maca salaama baa jacayl aan cir jirin iyo dhul jirin daf yidhi. Faadumay, cuntadii way dhadhamin weyday, gooda waan seexan waayey.
Adkaat. Waa.
Koolkii markaan qabanayo kii magaciisi baan ugu wacaa.
Yaa.
Maxamedna magaciisa u wacaa, ninkii jacaylkaygi waan ilaaway markaan koolka qabanayo.
Adkaatayo fogaati. Waay.
Wuu isku kaayoogaa inaan isjeclayn habar wadaagii, wii canaantaa, wii maagaa, wii igu qayliyaa. Wuxuu yidhaa, naayaa, ninkii horaad rabtaa, isku magaalana waan joognaa, naayaa, ninkan aad habeenay maalin ku qarweysid muxuu yahay? Ku waa jacaylkayga.
Waay. Waay.
Dabadeedna Faadumooy, ilmihii baan dhalay.
Mhm.
40kii baan ka baxay, misna loo tiriga labaad baan xereeyey.
Mhm.
Ninkayga wuxuu bilaabay inuu i dilo maadaama uu koolkii dhexdiisii aan Maxamed ugu yeedhayo.
Adkaat. Maxamedkaa ka daayo Muuse dhaho. Waay.
Dabadeedna Faadumoy, haddaan halka xaalku marayo, isla loo tarigii labaad soo weeyaan buu wax makuu sheega ahaa, waad iga furan tahay.
Haa. Raxmadi furan. Waay.
Haddaanu 2 wiig kala maqnayn, loo tarigii bay igu soo baxay.
Waay.
Labadii wiig Faadumay kuma joogin, maalintii saa lay furay baan raadiyey jacaylkaygii.
Waay.
Waan u sheegay, waxaan kuri walaalo, waan madax banaanaaday, waa lay furay, soo carar, soo carar, farxadaydii weeye, maantaan is helaynaa. Faadumay, inankii jacaylka iga hore wuu guursaday, laba naagood buu guursaday.
Ma qaba?
9 bilood gudahood buu laba naagood ku guursaday. Labadaba lootarigii koobaad bay hayaan oo xereeyeen.
Waay.
Faaduma wuxuu yiri hadda maan haddaad wilkad karoonay maanta madax banaanaatay, walaala qalbigay, labadaba way iga furan yihiin.
Haa. Mm. Waay.
Indhaan adiga hayna ma lihin.
Waay.
Haye baan ku yidhi. Xantii kaygii horaan kala tagnay markiiba waa la gaarsiiyey, waxa lagu yidhi ninkii naagta way isku soo noqdeen. Faaduma waxaan ku yidhi lootari baan xereeyey labaad, uur baan idin leeyahay.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi ayaan umaba dhalin ilmaha.
Adkaatay.
Ninkaad awalba ku qarwi jirtay markaan albaabka ka baxayna aad raadisay baan ilmaha dhalay.
Haye.
Labadii nin bur bay isu qaateen, waa isdileen. Jacaylkaygu wuxuu yidhi waryaa, anuu gabadha tan iyadoo gabadha baan sharafteeda anuu la tegay baan sharafteeda dhowray ood gabadhnimo ugu timi, maantana iyadoo xaasa waxaan ku falaya baan jirin, waad edab daranta, akhlaaq xunta, ilmaha adaa dhalay, wallaahi haddii kale afarta fal baa kaa soo ridaya.
Waay.
Wuxuu yidhi waa yahayo, sidii ba ilmihi yaraa ku qaatay, labadeedii ilmaan sidii ku dhalay, 3 sano damaan sidii ku wada joogin.
Waay.
Hooyadii baa nool, car iskuma dhici karno inaan isguursano.
Haye.
Magaaladii baan ka guuray, magaalo kale aan u guuray, telefoon baan ka wada hadalnaa. Haddaanan codkiisa maqal cunto ma cuno, haddaanan codkiisa maqal hurdo ma seexdo, haddaanan codkiisa maqal maalintaa farxad ma haysto, si baan u kala dheerahay. Codkiisaan ku seexdaa, ku soo kacaa, ku seexdaa, ku soo kacaa, isaguna sidoo kale. Adna dareewal buu noqday, gaari weyn buu wadaa, dareewal buu noqday.
Codkiisu caajis buu kiciyaa.
2 sano kadib nin dabadda ka yimi habeen sikadiisa isu baranay.
Haye. Adkaatay. Khasaaradii. Waay.
Nin dabadda ka yimi oo aanan saa u kala fogeyn baanu kadiisa isku baranay. Guur buu isoo bandhigtay, waxaan ku yidhi waa yahay, waa aqbalay.
Ha. Haye.
Walaalkaygii dabadda jiray Sacuudigaanu kaga nimi oo Maraykan markaa tegey buu la hadlay, waaba lay meheriyeyba isla daqiiqadiiba
Ha. Waay.
2 maalmood gudahood.
Waay.
Jacaylkaygii oo gaadhigeedo meel intuu ka qaaday boobsi wada baa loo sheegay. Faadumay wuu ku dhuftay. Wuu waashay.
Alla Magacdii qaac ahayd.
Qacdi qac ahayd.
Muuse isla hadal.
Muusa isla hadlay. Filkeed ka roon, filkeed ka roon, maxaad igaga baxday? Waad i khiyaantay, noloshaydii baan kuu baabi'iyey. Laba naagood aan qabaan kuu furay, carruurtaydii baan kuu dayacay, maxaa kugu dhacay? Ma
Waa.
Faadumay ninkii huufiya baa buu yeero, guri buu gogladay, waan degnay.
Waa.
Oo qiiraysanoo ka naxaya jacaylkaygii hore. Ninkan dee durba i guursadayoo maanta i guursaday aanan kaga bixi karaynin. Gurigii baan degnay.
Waa.
Faadumay gurigii qolkan jooga mahay, qolka kalaa dab qabsadaa oo gubtaa.
Yaa.
Qolkan joogna maahay, qolka kale dab qabsadaa.
Alla hayaayo, waa ballantii axdigii. Hay.
Qolkan joogna maahay, kii kalaa dab qabsadaa. Alaabtii waa naga wada gubatay. Ninkii waan kur walaalo gacaliyo anu balan yaxdi baan ku jiray. Ninkaasaan intaas jeclayn. Anaa kaga baxay dee kugu yidhahdaan ku guursanayaa. Calaf bayna ahayd. Dee walaal waxaan doonayaa in iska kifirtid.
Waa.
Wuxuu igu yidhi walaalo anigu jacaylka waan aaminsanahay. Sidaa kaa u jeceshahay baan kuu jeclaaday. Markaa ninkii ka waran, ninkii waalay baan ku yidhi dee. Waa xidhan yahay oo shifuu ku jiraayo, waa silsiladaysan yahay.
Hay. Hay.
Islaantii hooyadii colaadda ii qabtay mid shan laabkeed la eeg, boqol laabkeed la eeg bay ii qaaday.
Islaanta qushigeede guriga markuu gubanayo alaabta dhex taalaana ma gubanaysa?
Alaabta dhex taala waa ololay. Hadda maxaa gubanayay? Ila guriga alaabta dhex taala ololeysay.
Deetana hadhow marka alaabtii qolka kale
Waa la daminayaa.
qolkii kale gubanaysa.
Qolkaanu markaa seexano ama wax ku cunayno mooye qolka kale gubanayaa. Wax gubayna lama garanayo.
Walaahi toos bay u adkaatay. Waa.
Faaduma ninkii sidii baan ku kala tagnay. Warqadeydii baan ka qaatay. Waxaan ku yidhi walaalo gacliyow inta cafiya masaamax. Faaduma hafiya balow baan idhi waxaan aaday ninkii shifadii baan tegey.
Waa.
Indhaha markuu saa iga qaaday buu ninkii dab saa ii siiyey, hab buu ii siiyey, waa igu dhegay. Filkeed ka roon maadii soo laabatay, maadii soo laabatay, maxaa kugu dhacay, xaggaad iga aaday, maana kugu oran noloshaada intay ka dhiman ha iga tegin, maxaa saa igu samaysay, miyaa kugu yidhi iga bax, maxaad noloshayda uga ta waa qaraama.
Waa.
Faadumoy waan kula joogayaa, kaama tegayo. Carruurteeda yareed baan qaaday, aabahood baan u geeyey magaalo kale joogay. Shifadii baan inankii ku hayay, reerkii waxaan ku anaa haynaya, iska taga idinku. Anaa haynaya oo la joogaya.
Reerkoodii baad ku tiri?
Reerkoodii baan ku iri. Gabadhay walaala yihiin iyo anigii baana looga tegay, carruurteedina aabahood baan u geeyay, waxaan ku iri hay carruurtaadii hayso.
Waa. Mhm.
Faadumoy sanad iyo 9 bilood bay qaadatay inuu miyirkiisii caadi u soo noqdo.
Sanad iyo 9 bilood.
Bay qaadatay step step. Wuxuu soo daynayey marka hore qayladii buu joojinayay, inuu maalin oo dhan wuu qaylin jiray, habeen oo dhan wuu qaylin jiray, magacayga ugu badnaa wuxuu ku dhawaaqi jiray. Dabadeedna waxaan step step buu soo daynayay qayladii, hurdadii buu soo seexanayay, inuu ismaamulo iska hantaroolo buu soo gaadhayay, inuu wax kala garto oo dadkii u kala socnaadaan buu soo gaadhayay, inuu markii dambe go'aan qaato noloshiisa go'aan ka qaadan karo buu soo gaadhayay. Ilaa markii dambe u dambeysay uu caadi fay u noqday, inuu shaqaysto oo ismaamulo, qof caadi noqdo uu dib ugu soo noqday.
Waa.
Faadimo waan isguursanay.
Mhm.
Isagii weli shaqo fiican ma helin. Balwadii sidii uu balwaduu leeyahay. Lootarigii koowaad baan xaraynay, nolol fiican baan ku noolaanay, marmarka qaar waan isla qadnaa.
Islaantiidin dhashay malakumoodka aad maydan ogolaatay?
Islaantii maalintii koowaad markuu wiilkeedii saa ay arkay oo uu qayladiiba daayay oo dadka xitaa ma ogolaan jirin baa layidhi markii hore. Daaqad baa wax looga dhiibi jiray dadka, waxbuu ku dhufan jiray oo wuxuu ku diri jiray meeday idinkaa sabab u ah inaan isweyno, mar hore intaan laga guursan baan guursan lahaa, maxaad waxaa igu samayseen buu dhihi jiray.
Waa. Waay.
Dabadeedna Faadumoy lootari koowaad baan xiraynay, farxad baan ku noolayn. Marmarka qaar baan saan isula soo jeedno oo isula ooyeyno habeen 24 saacadood oo bayuuri dhammaan jirtay.
Waa.
Waxay ku dhamaatay inaanaan ogaan jirin.
Waay, shaashada in yaroo kooban ba garaacaysa, hal mar gacanta wada saara. Ku soco.
Guys, shaashada garaaca. Caawana waa dhalashadeedii, shaashada garaaca no aad iyo aad. Haye.
Cabdiqaadirow, wax dhacday lootrigii koobaad iyo lootrigii labaad farxad buu noogu dhammaaday. Lootrigii saddexaad markaan saa u xereeyey, Cabdiqaadirow, marmarka qaar baan ku rahdaa guriga iga bax.
Haye.
Maadaama isaguna shaqo badan haynin, gabadh walaashiisa dibadda jirtay baa in yaroo kabaana siin jirtay. Marmarka qaarna isagaa soo shaqshaqayn jiray, dareewalnimo iyo wuxuunbuu kasoo shaqayn jiray. Balwadna waa tuu hore u lahaa. Cabdiqaadir balwadii buu sii siyaadsaday. Wuxuu keenay inuu dhaxo oo baado, inuu kululaado oo kul keeno, inuu igu diiqadoodo, inuu carruurtayga aamusi, inuu gurigii ka cararo. Dabadeedna Cabdiqaadir lootarigii saddexaad wixii ka dambeeyey ilaa up to now, marmarka qaar wuu idilaa. Waxaan bilaabay horta anaa carruurtayda u shaqaysta. Meherad yar waa dukaan xaafadeed baan ka furtay gurigayga agtiisii. Anaa carruurtii biila, anaa carruurtii waxbarashadii ka bixiya, nolol maalmeedkooda anaa soo saara. Gabadhay walaala yihiinna way soo caawisaayo, lacag $150 dibadda iga soo dirtaa. Isagii khamriyaca buu noqday, noloshii buu ka dhacay, balwadii buu sii laba jibaaray. Maalinba meel buu ka degaa hadeerta hore, maalinba tuulu ayaamo kusoo cabaayo soo noqdaa. Markuu doono wuu idilaa. Awlaad shan ah baan isku leenahay. Si kastuu ii dilayo iyo si kastuu ii xumaynayo, misna waan isjecelnahayo. Markaan waayahayaga isla xasuusano waan isla oynaa. Waxaan idinka codsanayaa tiimaadkaatay 2200 ee sheekada dhegeysatay, waxaan ka codsanaynaa inay u duceeyaan inankaa in Ilaahay soo hadeeyo. Reerkaa isjecel oo ilaa intaasoo sano, 13 sano weeye intay isjeclaayeenoo marba meel kala wareegayeen. Marra uu inanku waala, mar nin kale soo guursanayay, mar nin kale soo guursanayay. 13 sano kasoo wareegtay. Muddo hal sanaan ayaa isqaba. Waxay gabadhaas u duceeyo, ninka balwadda uga reebo, uu Ilaahay u soo hadeeyo, nin shaqaysto oo mustaqbal la carruurtiisa ku filan uu noqdo. Faamiligaasi Soomaaliya degan yihiin, lix carruur ah hadday leeyihiin, hooyadaa u shaqaysa. Cabdiqaadir oo dhalasho wacan. Sheekada Faadma siidaa, waa mahadsantihiin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.